Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 78 min suurati alancaam, ee suurat lancaam ka mid ah. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi xumaan ka hufnaaye: falamaa ra'aa, markuu Nebi Ibraahim arkay, ashamsa baasiga, qoraxdii oo soo baxaysa, qaala wuxuu idhi: haadaa Rabbii, kanaa ilaahaygiiya, haadaa akbar, kanaaba ugu weyn oo kuwii hore ka weyn. Falamaa afalat, markay qoraxdii dhacday, qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayow, innii barii'un, anugu waxaan ka fogahay, mimaa tushrikuun, waxaa Ilaahay la caabudaysaan kuma jiro. Innii wajahtu wajhi, anigu wejigaygii waxaan u jeediyey oon isu dhiibay, liladii Ilaahay fatara asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulka abuuray. Xaniifan baan ahay mid Ilaahay xaggiisa u soo leexanaya. Wamaa ana min almushrikiin, anigu kama midihi kuwa Ilaahay wax kale la caabuda. Waxaajahu qowmu, Nebi Ibraahim qoladiisii baa la dooday. Qaala wuxuu yidhi: atuxaajuunnii, ma waxa igula doodaysaan, fillaah, Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa, waqad hadaan, isaga oo i hanuuniyey. Walaa akhaafu, ka cabsan maayo, maa tushrikuuna bihi, waxaa Ilaahay la caabudaysaana ilaahyaasha anugu kama cabsanayo, ilaa an yashaaa Rabbii, inuu Ilaahaygu doono mooyaane, shay-an wax waxuu wax igu yeelaynaya hadduu doono isagu wuu yeeli karaa. Wasica Rabbii, Rabbigaygu wuu ka ballaadhay, kulla shayin cilman, shay walba cilmi ahaan buu uga ballaadhuu ku koobay. Afalaa tatadakkaruun, miyaydaan waantoobaydaan? Intoo waantowdaan miyaydaan waxba dhegaysanayn? Wa kayfa akhaafu, sidaan uga cabsanayaa, maa ashraktum, waxaa Ilaahay la caabudeen, walaa takhaafuuna, idinkuna kama cabsanaysaan, annakum idinku ashraktum billaah, Ilaahay waxaa la caabudeen, maa shay lam yunazil bihi, aanu idinku soo dejinin caabudidiisa, calaykum dushiinna, suldaanan, wax daliila iyo xujo lagu caabudo. Ilaahay baa wuxuu uhi: fa ayulfariiqayni, labadaa qole ee dooday keebaa axaqu ku habboon bilamni, nabadgelyo iyo badbaada inuu helo adduun iyo aakhiro? In kuntum taclamuuna, haddaa wax garanaysaan dad yahow, annagaa idiin sheegi buu Ilahay yidhi. Jawaabtii Allah bixiyey: aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu, ee aan ku darin, iimaanahum, iimaankoodii, bidulmin, aan gardarro ku darin, ulaa'ika lahum alamn, kuwaasibaa iska leh nabadgelyo badbaado, wahum iyagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan weeye. Sidaasibaa loogu jiraa marka dacwadda waa weerar iyo weerar celis, ama adigaa wax weeraraya ama waa lagu weeraraya. Doodaasina daliilkaasay u baahantay oo rasaasteeda la isku ridaa waa daliilka iyo xujada. Dooddaa haddii la ysla dhaafana dee dagaalkiibay gaadhaysa. Marka adduunyadu mabda'aaga adigoo ka run sheegaya wax gacmo furan kugu soo dhoweeya, kugu soo dhoweynaya ma jiro oo ka aqbalayo shisheeya. Doodii baa sii socota weli Nebi Ibraahim iyo qoladiisii. Qoraxdiibuu arkay oo soo baxaysa, markaasaa wuxuu ihi: kanaa rabbigayga, ma kanaa rabbigaygiya? Kanaaba weyne, talow ma kan weyn baan Ilaah ka dhigtaa? Kuwii hore waaba yaryaraayeene. Siday u fikirayeen buu matelayaa. Waxay aayaddu inoo tilmaamaysaa, ina baraysa, qofku markuu caabudayo cid aan Ilaahay ahayn ma sugna, habaat male iyo sugnaasho, laysa lahu habaatun walaa qaraar. Waanaynu aragnaa, wasadaqa Allah, maanta halkan wuu joogayaa, berrina halkan wuu joogayaa, asal iyo iimaanuu ku nool yahay oo lama taabtaana male. Casrigaa aynu joogno xataa dad baa caabudo, waxaa marba way ka guuraanoo sanad walba waa la iska beddeshaa. Sida dharka iyo guryaha iyo looga dalxiiso ayaa ilaahyaashana loo badbedelaa, looga dalxiisaa. Hindidan inagu dhow bagwaan bay yidhaahdaanoo bagwaanadooda waa la bedbedelaa, waa laga guuraa kolba kan kan. Marka saasoo kale markanuu kan eegayo, ku kala eegayo, ku kasii weyn eegayo, waa say yeeli jireen.
War ma anigaa Ilaah ka dhigta wax maalinba mid loo guurayo oo marba mid la xiisaynayo? Ma taasaa iga suuragal ah? Gebagabadii warkiibuu u caddeeyo, wuxuu idhi: anigu waxaa shirkigaa aad samaysteen kuma jiro, inii bariiun mimaa tushrikuun. Sidaas weeye. Ilaahay ummaddanna wuu la hadlayo, waxau ihi: qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illaah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abada xataa tu'minuu billaahi waxdah. Kudayasho fiican baa ummad yaha idinku sugan Nebi Ibraahim iyo dadkii alla yaqaanka ahaa ee la socday, siday tolkoodii gaalada ahaa uga beri noqdeen. Markii ay dee rumayn waayeen Ilaahay ayay ka beri noqdeen iyagiyo wixii ay caabudayeen. Marka tolnimada, asxaab, saaxiibtinimada iyo ehelnimaduba waxay noqon karaan wixii Ilaahay ogol yahay iimaana. Wixii kale waa la eedayaa, waa la eedayaa. Arrinkiisiibuu ku sii nuuxnuuxsaday inuu Ilaah keliga leeyayo, Ilaaha xaqa ah, Ilaaha awoodda leh. Inii wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalard xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Intay is adkaynaysa, aad buu ad adkaynaya. Anigu Ilaahay baan ayaa wejigayga u tiiriyey. Qofka halkee haga? Wejiga haga. Sidaa daraaddeed baa marar badan ereyga wejigu daliilka ku soo noqnoqdaa. Kolba dhinacaad u kacaysa wejigaagaa u jeeda. Ma suuragalaha inay kala socdaan, inaad kala socoto adiga iyo wejigu. Sidaa daraaddeed baa qiblada markuu Qur-aanku ina farayo nebiga, Ilaahay wuxuu leeyahay: fawalli wajhak, fawalluu wujuuhakum. Qiblada wejigaaga u jeedi nebigu, idinkuna wejiyadiinna u jeediya qiblada. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan daatadiibuu u taagan yahay wejigu. Markaa wejigayga Ilaahay baan isu dhiibay, Ilaahay baan isu dhiiba, isagaa ka amar qaataa wey, taasay u taaganta. Xaniifanna way sii adkaynaysaayoo anugu wax cid kale o dhan waan ka soo leexdo, Ilaahay baan xaggiisa u leexday, shirkigaan ka soo leexday. Ilaahay xaqu lahaa weeye in la isu dhiibo, cirkiyo dhulku abuuray, awooddaasuu leeyahay, mushrikiintiiyo gaalada kama midihi. Markaa sidaasibaa Ilaahay uu ku ammaanay nebiga. Kamay hadhina, qoladiisii way la sii doodeen. Waxaajahu qawmu, waa qoladiisii. Waxaajahu qowmuhu, haddii cidi un aqbali lahayd tolkiinay aqbalaan bay ahayd. Marka kuwan imika duulimaadka ku ah ee iska diidaya ee la doodaya, haddaba waa qoladiisii. Marka haddii qolonimo dee loo halaagsamayo nebigani, kuwaasuu ka yeeli lahaa, adnaha ka yeeli. Markaa wuxuu ihi: ma waxay igula doodaysaan Ilaahay? Macnaha fii daati illaah wa fii qudrati illaah wa fii towxiid illaah, jiritaanka Ilaahay iyo in keligii la caabudo iyo inuu awood leeyahay iyo inaan cidi wehelin, wixii u gaar aha. Mataasaynu maanta ka doodnaa? Ma waxaynu isku haysanaa maanta Ilaahii ina abuuray, ilaahnimada xaqa a lahaa? Waa arrin la yaaba weeye, wax lala yaabo weeye. Anigana Ilaahay wii hanuuniyey. Marka mar walba aayadaha waxaad ku arkaysaa ereyga hanuunba aada u soo noqnoqonaya. Bal u fiirso darsiga hore, kan ku xiga, ka dambe, ereyga hidaaya aad buu usoo noqnoqonaya. Lianna arasuula rasuulu lhidaaya waalqur'aanu kitaabu lhidaaya. Mar walba waxaa bani aadamku ugu baahan yahay waa inuu hanuuno oo Ilaahay ku hanuuno subxaana wa tacaala. Lidaalik baa faatixada aynu mar walba akhriyayna maxaynu leenahay? Ihdina siraada almustaqiim. Nebi Maxamedna Ilaahay wuxu uhi: wainaka latahdi ilaa siraadi mustaqiim. Kii hanuunkaa seegayna waxa la: innaka laa tahdii man axbabt, ma hanuuninaysa. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Ku xisaabtan in adduunyada la hela iyo in xoola la hela iyo in kan la hela iyo waxaasoo dhan soo dhaafo. Qofku hadiyad kasta ha helee, hanuun ma hayaa unbaa isweydiin leh. Bal aayad walba waxaad eegtaa inta faraha badan hanuun iyo wax macnihiisa laga fahmayo. Ilaa daris casharka aayadda u dambaysa 82, wahum muhtaduun unbaad arkaysa, wahum muhtaduun. Sidaas weeye. Marka taa in aad iyo aada loogu dadaalo, dadkana waxa uu qiimaha badana loo iibgeeyaa ee alaabta Ilaahay ugu qaalisana waa hidaaya. Nebi Maxamed markuu Cali la hadlayay muxuu yidhi? Caliy bna Abi Aalib radia allaahu canh: laan yahdiya allaahu bika rajula waaxida khayru laka min xumuri nacam. Geelaa cascasee dadku jecel yihiin ayaa waxaa kaaga fiican in qof qura Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyo. Kaasaad u aayeysaa, ummadduna u aayeysa, isaguna badbaadaya.
Waqad hadaan, waqad hadaanii bay ka dhigantay, aniga Ilaahay baa i hanuuniyey. Waxaa ereyga soo noqnoqonaya haddana waa khawf. Walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi wa kayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum. Ereyga khawf baa soo noqnoqonaya. Maxaa soo celcelinaya? Nimankani dabeecadahooda waxaa ka mid ahaa si ay u beerlaxawsadaan Nebi Ibraahim ama ay u baqogeliyaan, waxay ku andacoonayeen iyo doodooda waxaa ka mid ahaa: ilaahyaasha haddaad afka ka dhigi weydo, walla inkaar baa kugu dhici. Saaxib alkhuraafaat waxaan itaan lahayn buu dadka ku cabsiiyaa. Haddaad ilaahyaasha afka ka dhigi weydo, walle afkaa ku qalloocsami oo inkaar baa kugu dhici. Way yidhaahdaan dadka had iyo jeer khuraafaadka dadka ku harowsanaya. Qowmu Shucayb, in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, waxay dhahan waxaa mise qowmu Huud, labadaa adugu ummadihii hore qola ka midabaa waxay leeyihiin in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Maa naquulu wey, ma lihin waxaanu leenahoonu ku dhawaaqaynaa ilaahyaashayada qaar ka mid ah ayaa wax kaa soo gaadhay, halkan aanu kaa garan lanahay rasuulkanow, ilaahyaashaasaa qaar ku dureeyeen oy ku inkaareen. Tii buu markaa ka shaafiyayaayo ilaaha dhib iyo dheef bale inuu Allah yahay, alaxad alsamad alfard aldaaru naafic, laakiin kan meesha gacmaha lagu qoray aanu waxba laa yaduru walaa yanfac. Markaa wuxuu uhi walaa halkay ku daba leedahay waa halkaas arrimahan khawfkan soo noqnoqonaya iyo cabsigelintan. Walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ilaa an yashaaa Rabbii shay-an. Anigu kama cabsanayo waxaa Ilaahay la caabudeen inuu waxyeeli karo, laakiin hadduu Ilaahay waxila doono haa, Ilaahay baan ka baqanaya, laakiin iyaga kama baqanayo. Waa sax, baqaha Ilaahay markuu kugu wenye cid kale kama baqaysa. Man khaafa Allaha akhaafahu min kulli shay, man khaafa Allaha laa yakhaafu min shay. Qofka Ilaahay ka cabsadaa cid kale kama cabsanayo. Qofka cid kale ka Ilaahay ka cabsan waayana cid walba wuu ka cabsadaa. Marka cabsida Ilaahay ayaa kaa duwaysa cid kale inaad ka cabsato. Marka khoofka waxaa mutaystay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayahay, waxaa la sii socda markaa in laga cabsado Ilaahay awood buu u leeyahay. Wasica Rabbii kula shayin cilmaa, isagaa wax walba cilmi ahaan ku koobay oon waxba cilmigiisa kama baxayn ka baxayninoo wixii wax ku yeeli karuu ogyahay, wixii wax kuu tarayuu ogyahay, cidda mutaysatay in wax loo taro iyo cidda wax la yeelay buu kala ogyahay. Cilmigiisaas wuxuu leeyahay waan tooba wuu ku sii celiyey. Wa kayfa akhaafu maa ashraktu, maa ashraktu, waxa Ilaahay la caabudeen isana ma anigu sidaan uga cabsanaya. Walaa takhaafuuna annakum ashraktum billaahi, idinkuna kama cabsanaysaan inaa Ilaahay la caabudeen maa lam yunazil bihi calaykum sultaana, waxaanu Ilaahay daliil lagu caabudo idiin siinin. Anigu kiinaa kama cabsanayo inuu wax idin yeelo, inuu wax yeelo, idinkuba waa idinkaa ka cabsan waaya. Ilaahii awoodda badnaa ayaa ka cabsan laadihiina in laga cabsado mutaystay. Marka anigu sidaan uga cabsanaya cidaan waxna dhibaynin waxna dheefna lahayn. Su-aashayna hortaallaa waxa weeye, Ilaahayna weydiiye: faayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Laba qolaa dooday. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, Suurat lxaj siduu Ilaahay ku sheegay. Waa adduunka waxaa taagan un laba qolo oo Ilaahay daraaddii ku doodaya oo Ilaahay ku doodaya, qolana Ilaahay xaq siinayso, qolana Ilaahay ka soo horjeeda. Adduunku waa labadaas. Marka labadan qolo keebaa mutaystay buu Ilahay yidhi badbaado. Maxaa loo socdaa wey? Badbaadaa loo socdaa. Hanuunka maxaa lagu doonayaa? Hanuunka waxaa lagu doonayaa in la nabad galo. Maxaa laga nabadgelayaa? Dhibka adduunyada iyo dhibka aakhiro labadaba. Dhibka adduunyada iyo dhibka aakhiro labadaba waxaa laga nabadgalaa hanuun diinta Ilaahay lagu hanuuno subxaana wa tacaala. Bal haddaba nabadgeliyo, dadku nabadgelya Ilaahay isku wada raadinayaane, labadaa qole ee qolana Ilaahay ka soo horjeedo, qolana Ilaahay u hiilinayso, yaa mudan inuu nabad galo adduun iyo aakhiraba? Ilaa nabadgelyo, nabadgelyaa loo baahan yahay. Waxa mudan ciddaa Ilaahay taageerayaashiisa Ilaahay u hiilinaysa. Waxaa kaloo isweydiin leh, labada fariiq waa kuwe? Dee imika waxaynu soo arkaynay Nebi Ibraahim oo dhinaca iyo qoladiisii oo aabbihii horkacaya oo dhinaca oo ummad dhana. Labada fariiq waa kuwa.
Si kolka loo eego Nebi Ibraahim, dee dad baa rumeeyey oo daba taagan, marka kuwaasibaa koox la ah oo fariiqa kale ah. Si kale haddii loo eegana, dee Ilaahay isaga keligii baabuu ummad ku tilmaamay Qur-aanka: ina Ibraahiima kaana umma. Nebi Ibraahim ummad buu ahaa. Waxaa halkaa laga fahmayaa qof keliyaba ha ahaadee waxa ummadahoo tirsanuun cidda xaqa raacda. Akariyad iyo aqlabiyad laguma xisaabtamo xaqa iyo la-aantiisa marka la qiimeynayo. Yaa Ilaahay ku toosan unbaa la eegaa, tiradiisuba hadday doonaysa ha yaraato. Nebi Ibraahim keligiiba isagoo imika halkan doodayay ayaa fariiq dhan iyo jamac dhan oo ummaddaa u dhigma Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Yaa nabadgelyo mudan? Hadda nabadgelya wada baadi doonaysaa ogow, caalamka qolo waliba nabadgelya ku faanaya. Annaga meeshayadu waa nabad, annagu nabad baanu iibinaa. Haye, nabadda waddada lagu helaa waa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka intay Ilaahay rumeeyeen iimaankoodii aan dulmi ku darin, kuwaasaa nabadgelyana leh, nabadgelyo iyo badbaado leh, hanuunna leh. Aayaddu markay soo degtay, sida xadiidka saxiixa ku sugan, asxaabta rasuulku sala allahu calayhi wasalam nebiga way la hadleenoo waxay yidhaahdeen markii hore aayaddani aad bay noogu adkaatay bay yidhaahdeen, macnaha ay sheegaysaa waxaanaanu dareemaynaa bay yidhaahdeen dee qof kastoo naga mid ahoo dee muuminiinta ka midiiba inuu dee dulmi sameeyey. Markaa dulmiga dee haddii aanu iimaankayagii dulmi ka darnay, dulmigii qofku naftiisuu dulmiyaya, dad buu dulmiyaya, dulmigu waa gef lagu dhaco. Markaa qof waloo gef ku dhacayoo dulmi ka dhacayba, haddii dee iimaankiisii uu dhaawacmayo, nabadgelyo iyo hanuun toona aanu lahayn, walle halkaa waxbaa ka soo socda bay su-aashaasay nebiga weydiiyey. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam aayaddan wuxuu ku fasiray aayadda ku sugan suuratu Luqmaan, qisadii Luqmaan. Luqmaan baa inankiisa waaninayo, wuxuu leeyahy: laa tushrik billaah yaa bunaya, laa tushrik billaah, ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay wax kale ha la caabudin, shirkiga iyo gaalnimada waxaa la yidhaha waa dulmi ka u weyn. Ina shirka la dulmun cadiim, gaalnimadu waa dulmi weyn, iska ilaali buu leeyahy gaalnimada. Haba yaraadee waxa uu ku waaninayaa shirkiga iyo gaalnimadu ka waaninaya, tawxiidkana uu ku waaninaya. Marka halkaa miyaydaan arag bui dulmigaa Ilaahay uu sheegaya waa kaa. Saa daraaddeed iimaankiina dulmiga gaalnimada ka ilaaliya. Markaa qofku kolka uu yahay qof mu'mina oo aan gaalnimo iimaankiisa ku darin, kolkaasuu nabadgelyadan iyo hanuunka leeyahy bu rasuulku saasuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa halkaa waxaad ka aragtay Qur-aanku inuu isfasirayo, xadiidka nebiguna Qur-aanka fasirayo. Wa khayru maa fasartuhu bilwaarid, waxaynu ku fasirnana waxa ugu fiican waxyiga soo arooray. Si kale haddii loo eego, kaasi waa dulmigii u weynaa, laakiin dulmiga kale ee macaasiduna nabadgelyadana way lumisaa, hanuunkana dadka way seejisaa. Oo lilmacaasi aathaar fii xayaati alcibaadi waalbilaad. Intaasoo daliil baa inooga warramay dunuubta kale la gelaya, xataa gaalnimada aan ahayn, dadka inay nabadgelyadana ka lumiso, hanuunkana seejiso. Ilahay baa wuxu uhi: falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Mar haddaad faasiqnimo doorato ood xumaantii raacda, Ilaahayna uu kusii fogeynaya. Marka nabadgelyada aad baynu wada jecel lahaye, laakiin nabadgelyo dhaqaalahoo la ururiyo, maxaan ku dhahdaa, dadkoo kuraas loo qaybiyo, waxyaabo badan oo lagu dhololo maahee. Waxa weeyaan in la yidhaahdo diinta Ilaahay maxay ku horumari kartaa, maxaa xumaan ku ah, maxaa wanaag jira, maxaa xumaan jira. Markaa nabadgelyadu macaasida iyo dunuubta oo yaraata ayay ku iman karaysaa. Haddii macaasida iyo dulmiga noocyadooda kala duwane ay bataanna, nabadgelyadu si toosa ayay u lumaysaa. Daraba allahu maala qarya kaanat aaminata mطma'inata ya'tiiha risquha raqada min kuli makaani fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Eeg, waa dal iska barwaaqaysnaayoo badhaadhe ku jirayoo reer Makaa la yidhaahdaa, ama waa tusaaleba dee siday barwaaqo iyo badhaadhe ugu jireen unba Ilaahay ku gacan saydheen, gaalnimo iyo macaasiyo xumaan bay u baxeen. Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf, markaasuu Ilaahay isu saaray, wuxuu u xidhay dharka cabsida iyo gaajada. Waxay noqdeen qaxoonti. Dadku horta hadduu baqduu cararu firdhado, gaajana waa halkanay taallaa, ila shaqadoodii baa kala dhacaysa iyo noloshoodii. Markaa wuxuu isu saaray gaajo iyo cabsi.
Marka iyaynaan qalad fahmine, nabadgelyadu qaraarka iyo asaaska ay leedu Qur-aanku inoo tilmaamay ha la raaco. Macaasi baanu wadaynaa, walaaqaynaa, waxaanu doonaanu samaynaynaa, nabadgelyana way jiraysaa, socon mayso. Ilaahay baa nabadgelyada haya, quluubta addoommaha isu jeediya, iyaga heshiisiiya, cadowga ka difaaca, shaydaanka ka ilaaliya. Intaasina waxay imanayaan marka Ilaahay laga amar qaato. In tansuru llaha yansurkum. Wallahu subxaana wa tacala aclam.